Markaan caruurta kale aan waxbarasho u diro, iyadu waagii beri waxay ku tiraa, "Goormaan waxbarasho tegaya?" Inta keliya aniga dhibtaa waa inta.
Kan walaal, waxaan maanta usoo fadhiistay inay inantayda yar aan dhakhtar u helo daweeya oo dabadahaasa, waayo Hargeysa in badan baan la meeraystay dhakhtarada ku yaala, nabaro badan oo caabuqsan baa imikadanba ku yaala. Waxaan ka sheegayaa inaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inay ilmaha yar igu garab istaagaan, ee waxay igu tari karayaan igu soo caawiyaan, waayo lafta dhabarka ee xangulada xanuunaysa, dhibaatooyin fara badan bay ku qabtaa, habeenkii igama seexato oo garabka ayaa xanuun ku keenay oo dheeraaday. Marka waxaan gacanta ugu hayo dhakhtar kula marana ma hayo. Waxaan leeyahay walaalahay meel kastood joogtaan igu soo caawiya inantaa yar waxaad ii heli kartaan muslimiinta.
Waxaan ahay Saamiyar aabaheed. Muddaanu inantan dhakhtarle kula jirnay, xangullaha laga qalay. Markay nabarkii hore kasoo kabatay, haddana nerves bay noqotay oo qaarkii dambe paralyze noqday. Iminkana misig bay ka jaban tahay oo markay jilbaha ku istaagtay ayay misig bay ka jabantahay. Markaa misigtaasna waxaan lagu yiri qalin bir iyo waxbaa la gelinayaa. Haddana waxaa kasoo soka martay dhakhtarkii neerfahe qaabilsanaa baa yidhi dalka dibaddeediisa mooyaane dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Marka waxaan ka codsanayaa walaaladay muslimiinta meel kastay joogaan dhammaantood inay inantaa yar ila soo garab istaagaan, igu soo caawiyaan waxaan dhakhtar ku geysto. Ugu yaraan ilaa saddex dhakhtar oo dalka gudihiisa uun la galay uun muddo kula jiray waxay igu dhahdeen waxba kama qaban karno oo xangullaha ayaa nabar weyn soo gaadhay. Markaa waxaan ka codsanaya oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo ka codsanaya walaaladayda muslimiinta inay inantaa ay soo garab istaagaan oo ay ila caawiyaan. Markaa qaarkeeda sare iyo garaadkeeda wuu joogaa. Markaan caruurta kale aan waxbarasho u diro, iyadu waagii beri waxay ku tiraa, "Goormaan waxbarasho tegaya?" Inta keliya aniga dhibtaa waa inta. Anugu kama warwaro oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, 20 jir baan ay reerkiisa iyo carruurtiisa ku filan oo dee markaa 7 sanaan dhabarka ku sitay. Marka imika waxyaabaha igu kalifay waxa weeyaan inaan dhakhtar inantayda u helo si ay waxbarasho ay ugu hesho. Wixii Alla keenana alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay.